Qeyladhaanta iyo dhawaaqa sii kordhaysa ee shacabka Soomaaliyeed ka muujinayaan habdhaqanka colaadinta shacabka, barakicinta iyo boobka madaxda xukunka joogta ayaa xargaha goostay. Waxaana hadda soo baxday oo laysku raacsan yahay si caam ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka uusan qabyada kaga tegi doonin ay tahay muddo xileedkiisan boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta iyo in cunaqabataynta dadka Gedo oo ay madaxda dowladda federaalku u arkaan goob ay kaga bogsan kartaan dhaqaale burburkii iyo jabkii ciidan ee ka soo gaaray dhacdadii Raaskambooni oo ay ilaa hadda madaxda sare u arkaan inay ahayd goob ay ka qaateen filan waa guuldarraa, taasoo ay hadda caddaynayaan ficilada xayiraadaha dadweynaha ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa barakicinta madaxweynaha ee rayidka Gedo oo iyana halkii ay ka sugaysay buundooyin in loo dhiso loogu beddelay cunaqabatayna xanuun badan.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheekh barakiciyo cusubba 2023kii ilaa maanta dhulboobka Muqdisho, barakicinta dadka rayidka oo badidood ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa si xooggan u kordhaysay. Waxaa ilaa hadda laga kiciyey shacab Soomaaliyeed dhul ka badan 20 goobood oo dhammaan la xaqiijiyey inaysan hay'adihii dowladeed ee lahaa u baahnayn, balse laga iibiyey ganacsato kala duwan oo madaxweynuhu si toosa galkan u maamulay, sida ay ku eedeeyaan mas'uuliyiin sare oo ay ku jiraan mudanayaal baarlamaan oo sheegay in madaxweynuhu uu yahay iibiyaha ugu horreeya ilaa qofka saxiixa leh, taasoo ka dhigan dullaalle ilaa saxiix leh. Malaayiin dollar oo lacag ah ayaa laga sameeyey xaraashka dhulka danta guud, kaasoo ay digniine ka soo saareen madaxda mucaaradka, culimmada diinta iyo bulshada rayidka oo isku raacay in dhammaan ficilada madaxda dowladda federaalku ay yihiin kuwo hareer marsan sharciyadda loo maro iibinta dhulka danta guud. Waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqeen in dib waayaha dambe bal uun waxyaraan dib loo dhigto. Madaxweynaha ayaa u sheegay bilo ka hor qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu la kulmay inuusan bugcad bannaan oo ay dowladda Soomaaliya leedahay wareejin doonin haddii laga guulaysto oo uu dhammaan beecin doono hadda, taasoo hadda fulinteeda si xooggan loo arko. Dadkii u dabaaldegay Xasan Sheekh imaansihiisa waa ka oohisiiyey. 2021kii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyey guluf ciidan oo looga soo horjeeday dowladdii federaalka iyo madaxweynihii xukunka joogay, wuxuuna taageero hubaysan ka helay qaybo ka mida dadka uu hadda barakiciyey. Sidaasoo kale in dib loo doorto waxa uu helay aqlabiyadda xildhibaanada shacabkan hadda la barakiciyey codadkooda ku matalayay, waxayna u taageereen si indhala'aan ah ayay qabaan qaar ka mid ah oo xilligan dhaliilsan. Sidoo kale dadka rayidka waxa ay qayb ahaan si weyn u taageereen inuu duruufahooda wax ka qaban karo, balse hadda taas wax ka duwan ayay sheegayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale ku noqday xildhibaanada saami qaybsigiisa ee ka hadlaya barakicinta shacabka ayaa sheegay in ficilada socdaa ay halis amni qaran abuurayaan, wuxuuna tilmaamay in dhulboobkan uusan hadda ahayn wax caadiya oo uu gaaray darajada dembi qaran oo ay tahay in maxkamada caalamiya laga raadiyo in laga dacweeyo Xasan Sheekha. Warsame waxa uu sheegay in dadkii deganaa dhulkii carwada qaranka laga jaray hoygii iyo biyihii iyo korontadii si shacabka oo danyar loogu khasbo inay ka tagaan halkii ay degnaayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna tan ku sifeeyey dembi qaran iyo xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Waa ay ka fakarayaan in madaxweynaha laga dacweeyo maxkamadaha caalamiga ee Afrika si xuquuqda shacabka loo ilaaliyo ugu yaraana. Gedo gobol dhan oo cunaqabatayn hawada lagu soo rogay iyo ujeedka laga leeyahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inta badan dhinacyada siyaasiyiinta ee gobolka Gedo ayaa isku raacsan in tallaabada ay dowladda federaalku xanimaadda ugu soo rogtay degmooyinka gobolka Gedo ay ka dhigan tahay in lagu qarinayo fashilkii dhinaca dowladda federaalka ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday ninka Axmed Madoobe, ayna u aragto goob ay nafi siyaasadeed ku dareemi karto, iyadoo ay weheliyaan dana siyaasadeed oo aan la aqoon sida ay u hirgeli karaan oo mas'uuliyiinta qaarkood ay ka doonayaan gobolka Gedo, gaar ahaanna sidii meelmar looga dhigi lahaa mashruuca madaxweynaha ee doorasho qof iyo coda, oo ay sheegayaan mas'uuliyiin ka tirsan xarumaha dowladdu inay doonayaan in doorashadan ay ka qabtaan degmooyinka gobolka Gedo. Jubbada Hoose waa lagu han waayey xanimaad diyaaradeed, laakiin Gedo cidna dan badan kama leh. Inkastoo ay dowladda federaalku aada isugu dayday inay xayiraad geliso gobolka Jubbada Hoose iyo Kismaayo, haddana tan waa lagu guuldarraystay in lagu hayiro xayiraadaha qaarkood sabab la xiriirta in mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadaas ee labada gole iyo madaxda sare ee dowladdu ay diideen in go'aanadaas ay noqdaan kuwo meelmara si la mida sida Gedo ilaa hadda ay xanimaaddu u dul saaran tahay.
Waxaana lagu fasiray in labada dhinac ay kala matalaad wanaagsan yihiin. Gedo halkii ay ka sugaysay in jidad iyo buundooyin loo dhiso, hawada ayaaba laga xayiray. Dadka gobolka Gedo waxay la kulmeen sannado ka hor roobab mahiigaana oo kalifay inay go'aan oo meesha ka baxaan buundooyinkii dowladdii kacaan ku dhistay ee isku xidhayay gobolkan iyo deegaanada kale, waana meesha ka baxay marinadii ugu muhiimsanaa. Waxay ka sugayeen dadkan in dowladda federaalku mas'uuliyaddii saarneed ay qayb ka qaadato oo dhismaha buundooyinkan ay garab ka geysato, laakiin halkii laga sugayey taageerada waxaa ka yimid in xayiraado loogu beddelo raashin qolkuraagana laba duulimaad ah laga dejiye Garbahaarey. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ayaa dhowaan ka sheegay gobolka in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wado tareen marin doono gobolka Gedo, balse dadka rayidka waxay u sheegeen in tareenka hortiis laga qayb noqdo dibdhiska buundooyinka. Haddase dowladda federaalku hawada ayayba ka xirtay. Garoonka Doolow waxa uu ka mid yahay garoommada ugu mashquulka badan gobollada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka Kenya, gaar ahaanna Jubbaland, balse waxa uu xiran yahay muddo ka badan 30 maalin, iyadoo ay dowladda federaalku keliya xanibaadda u saartay dadka rayidka, maadaama mas'uuliyiinta Jubbaland ay markasta u kala safrayaan Doolow, Kismaayo ilaa Addis Ababa oo aysan xanibaaddu dhankooda saamaynin. Dowladda ayaa bilowgii ku dooday inay xanibaadan saartay mas'uuliyiinta Jubbaland, balse hadda taas waa beenooday oo Jubbaland waxay ka dejisay diyaarado hub iyo mas'uuliyiin kala duwan wada Doolow, taasoo ay ku beeninayaan warka dowladda federaalka. Waxaana xaqiiqa in dowladdu ay shacabkeeda dhibaataynayso. Baardheere, Ceelwaaq, Buurdhuubo iyo garoommada diyaaradaha ayaa xidhan, qaar ay saameeyeen amarada dowladdu soo rogtay iyo kuwo aan haysan duulimaadyo aada. Garbaharey ayaana hadda furan oo toddobaadkii wax ka yar 3 jeer ay diyaaraduhu aadaan, maadaama shacab badan uusan aaggaas aadin, maran muhiimana aysan ahayn. Xaaladaha ka dhashay xayiraadda oo dembi caalamiya sababi karaa. Waxaa la isku raacsan yahay waa in cunaqabataynta duulimaadyada garoommada Gedo lagu soo rogay iyo barakicinta shacabka Muqdishoba ay tahay dhigaallo taariikheed oo u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiwaanka ay u geli doonaan. Sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaaray dadka rayidka. Dhanka Gedo waxaa la soo wariyey in bukaanno xaalad caafimaad ugu safri lahaa Muqdisho ilaa dibadda ay ku geeriyoodeen deegaanadaas, iyadoo ay dowladdii ay xaqa ugu lahayn inay dar yeesho ay cunaqabataysay oo sabab u noqotay in geeridooda iyo dhibaatooyinkooda caafimaadba inay noolaadaanna ayba u diiday waxay yidhaahda ku soo rogtay. Mid aan shaki lahayn waa in dowladdu ay dadkeeda rayidka cunaqabataysay oo aysan waxyeella ka soo gaarin dhanka Jubbaland, maadaama duulimaadyada Jubbaland ay ku tegayso Doolow ay caadi yihiin oo ay duwanaanadu ku degaan Kismaayo una kala boqolaan Nairobi ilaa Addis Ababa. Mas'uuliyiinta Jubbalandna aysan dhib ka soo gaarin xanimaadda dowladda, taasoo muujinaysa dowlad dadka rayidka u xoog weyn oo ka adaga. Ugu dambayn, shacabka awoodda u helay inay ka dhoofaan Muqdisho ee u socda Gedo waxay hadda ka degaan Luuq Ganaane, kadibna waxay masaafo dhulka ugu safraan deegaanada xuduudda xiga oo ay dadka ugu badan ka yimaadaan, maadaama ganacsiga iyo caafimaadkuba ku xidhan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ku suntan yihiin madaxweyne barakiciyaa inta uusan barakicinta la gaarinna xanibaado ku soo roga, taasoo ka dhigaysa in wax kasta oo madaxweynuhu hore ugu ololeeyey ay hal bacaad lagu lisay ku soo dhammaadeen, uuna ku suntanaan doono madaxweyne dhulboobku caadi ka yahay, xayiraadaha siyaasadeedna dadkiisa rayidka la beegsadaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.